Badda magaalada Berbera ayaa waxay liqday laba qof oo dhallinyaro ah, kuwaasoo ilaa hadda aan lahaynin raq iyo ruux. Labada qof ee dhallinyarada ah ayaa mid ka mid a baddu waxay liqday maalinnimadii shalay, halka ay ka kalena ay liqday maanta galabnimadkii. Dadaallo badan oo la sameeyey oo lagu baadigoobayay labadan qofi ee ay baddu liqday ayaan ilaa hadda weli lagu guulaysan. Labadani dhallinyarada ah ayaa waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Badda magaalada Berbera ayaa sannadadii u dambeysay waxay galaafatay nolosha dad badan, iyadoo ilaa haddana aan baddani loo helin xal lagaga gudbi karo dadkani ay baddu liqayso, maadaama badda magaalada Berbera ay kumanaan kun oo qofi ay u soo dalxiis tagaan iyagoo baddaasina ku dabaasha. Wixii warare ee ka soo kordha labadan qof ee dhallinyarada ah ee baddu liqday waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.